Dowladda Sacuudiga ayaa joojisay dadka imanaya cumrada, waxayna guud ahaan laashay dalku galka. Xukuumadda Riyaad ayaa waray soo saartay waxay ku sheegtay inay ka cabsi qabto fiditaanka xanuunka coronavirus, maadaama dadka muslimiinta ah ee cumraysanaya ay ka kala imanayaan qaarad walba oo dunida ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa xustay inay si kumeel gaadha u hakiyeen dadka cumrada imanaya. Waxaa sidoo kale la joojiyey dadka dalxiisayaasha ah ee ka imanaya waddamada laga helay caabuqan. Coronavirus ayaa si xawliya weli ugu fidaya qaybo badan oo caalamka ah. Iiraan oo Sacuudiga la jaara waxay dhimashadu maraysaa 22 qof, iyadoo dowladdu xaqiijisay in dad ka badan 140 qof ay xanuunka qaadeen. Qaar ka mid a waddamada Khaliijka ayaa sidoo kale lagu arkay caabuqa. Dadka laga helay ayaa badi ka yimi dhanka Iiraan. Dowladaha gobolka ayaa joojiyey duulimaadyadii uga iman jiray Iiraan. Xukuumadda Tehraan waxaa lagu eedeynayaa inay qarinayso xogta dhabta ah ee xanuunka, waxayna diiday inay xakamayso magaalooyinka kiisaska ugu badan lagu arkay. Guud ahaan caalamka dad ka badan 2,800 oo qof ayaa caabuqa u dhintay. Tirada dadka qaaday ayaa sidoo kale ka badan 80,000 oo qof. Badi waa dad u dhashay Shiinaha oo ah xudunta caabuqa. Waddanka Switzerland ayaa lagu arkay kiiskii labaad ee xanuunka. Ingiriiska waxay maraysaa 15 qof. Koonfurta Kuuriya waxaa xanuunka qaaday 1,700 oo qof. Hong Kong dadka caabuqa laga helay waa 92 qof. Talyaaniga waxaa magaalooyinka qaar la xidhay goobaha dadweynaha, iyadoo tirada dadka caabuqa laga helay ay gaadheen 400 oo qof. Australia waxay sheegtay inay 23 qof xanuunka ka heshay. Ilaa 47 dal ayay guud ahaan gaadhayaan tirada waddamada xaqiijiyey kiisas caabuqa ah. Welina fiditaanka ayaa sii socda, xilli saynisahanada caafimaadku ay dadaal ugu jiraan tallaalka caabuqan. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.